Bishani waa May. Mayna waynu isognahay innagu haddaynu Somaliland nahay waxaynu samayno. Bilihii xurmada lahaana waynu ku jirnaa. Haddana dhinaca kale marka laga eego, qaala Allahu tacaala: ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. 12-kaa bilood ee xurmada le, bilo xurmalaa ku jira. Mar walba iyadoo Ilaahay in laga xishooda ay tahay, wakhtigana la ixtiraamo, ilaa aakhira layna xisaabinayaa, haddana bilaha xurmada leh si gaaruu Ilaahay u dardaaray. Bishani bilihii ashhurulxurumkii baynu ku jirnaa. Mayna waynu ognahay maanta waxaynu soo wadno, waynu is ognahay. Anuu kama gabbado xaqa, waayo haddaan maanta xaqa sheegi waayo maxabaashaan ku sheegi doonaa. Waxaan leeyahay, haddaynu reer Somaliland nahay, ceebaheenna waxaa ka mida doorashooyinka. Dembi badan baynu gallaa, waa kayna gubaya maanta ee xooleheen iyo dadkeenniba ay la bakteeyaan. Maydana waynu is ognahay. Dabaaldegeenna diinta ha loo celiyo, culimmadana waxa laga weydiiyo. Culimmadu xaqa ha ka hadleen, madaxdu Ilaahay ha ka cabsato, ee dadweynuhu Ilaahay ha ka cabsadeen. Xaqa haddii la sheego, Somaliland lama diidana. Mimbarka waxaanu ka sheegnaa madaxda ha la adeeco, Ilaahay ha laga cabsado oo wanaagga ha lagu raaco. Madaxdana waanu u ducaynaa. Dadweynaha waxaanu dhahnaa diinta Ilaahay ku dhaqma. War ninka May xumaanteeda ka hadlaa ma Somaliland buu diidan yahay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa khalad weeye. Khudbad sanadkii horaan ka hadlay mayda, markii jimcihii laga dareeray qaar baa waxay lahaayeen oo ma mayduu ka hadlaya, wuu khaldan yahay. Iminkana inay hadhow qaar hadli doonaan baa laga yaabaa. War iminkaan idiin sheegaya, anuu dembigaan diidanahay. Qaran baynu nahay, dadwe dowlad baynu nahay, dad dhisan baynu nahay, maynu isduminaa? War yaynaan isdumin, Ilahaynu ka xishoonno. Calanka tawxiidku ku qoran yahay baa lagu hoos jaasaa. Hablaheenna qaar baa la qaawiyaa, inamada qaar baa isqaawiya, habeen oo dhan baa la soo jeedaa. Balwadday dhallinyaradeennu barataan, dhaqanxumaday bartaan, waxbarashaday ka saaqidaan. Ilaahay baa la caasiyaa, Ilaahay baa inoo cadhooda. Ilaahay inan cadhaysiini, inan ka cadhaysiini. Waxaanan anugu leeyahoon diin ahaan aaminsanahay dabaaldegga May inaanu diinta Ilaahay ku bannaanayn. Nebi Maxamed maalmihii waaweyne amuu dabaaldegin, maalintuu Maka furtay amuu dabaaldegin, maalmo kalena amuu dabaaldegin. Hadday dowladdu si kale wax u maaraynaysa, iyadee u taalla. Anuu waxaan Ilaahay leeyahay markhaati ka haw, allaahuma fashhad, maalintaa dembiga weyn ee dhaqaalaha lagu baabiinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo dadka ooman biyaha loogu dhaamiyo, masaakiinta baktiyasa waxaa lagu siiyo, kuwa isbitaallada yaalla ee dawada irbadda lagu mudayala waxa la siiyo, dembigaa Ilaahay ha looga cabsado. Aynu dib u fadhiisanoo dib aynu u tashana. Dariiq xun baynu marnay, dimuqraadiyad baynu qaadannay, doorashooyinkeennu diinta ma waafaqsana, dabaaldegeennu diinta ma waafaqsana. Ilaahay aynu ka cabsanno. Sidan haddaynu deen weyno, reer Somalilandna waynu rogmanaynaa, waddankii waynu ka qaxaynaa, dalkeennii ma jeclin. Garanwaabaa dalkii naga qaaday, dalkii soo galayti baa ku fara badan aan dalka ahayn oo dalka kharibaya. Yaa dadkii u dhashay way ka tegayaan, beerahoonnii way gafoobeen, qabyaalad baa ina qarribtay, dimuqraadiyad baa ina qarribtay. Dib ha loo noqdo dhaqankii, ha lagu noqdo diintii, ha lagu noqdo xishoodkii, ha lagu noqdo.